Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Beledweyne aas qaran loogu sameeyey ciidankii sida xaqdarrada ahayd loogu dilay degmada Ceelbaraf. Waa ka tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaynaa geeridaas naxdinta badneed. Ehelada iyo asxaabta ay ka dhinteenna waa u tacsiinaynaa. Sidoo kaleeto tacsidan waxaa ka soo qayb galay duubabkii, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka batroolka, ugaaska, imaamka, dhammaan waa laga soo qayb galay iyo bulshada reer Beledweyne. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mar dambe oo dhacda noocaan oo kale ay dhicin, dalkaana nabad iyo horumar uu gaaro, ummadduna ay ka shaqayso nabad. Si gaara waxaan ugu tacsiinayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen saraakiishaas lagu laayay degmada Ceelbaraf iyo qaranka Soomaaliyeed.